Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intayna ku furfurin qodobada, marka hore in isxasuusino inaynu ku salino nabigeena suubanaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa inaga saaran. Midda xigtana waxa waa, asxaabay, waa iska xanuunsanahayo, qandha zaa'ida beryaan iska hayso. Muuqaalka waan iska duugayay maalmihii ugu dambeeyey, labada maalmood ugu dambeeyey, walaa anigoo xanuunsan oo qandhada zaa'id ii qabanayso. Adiga xiliyadii dowrada wixii ka dambeeyay marka la gaaro, muuqaalka labaad markaan duuwaayo anigoo jareynaa, haddana shaqada aan ka istaagi karin oo micnaha aan ka maqnaan karin ayaa haddana shaqooyinkaas isku wadaa, haddana muuqaal idin soo gelinayaa. Sababtoo ah waxa waaye magaalada waxaa ku jiro xanuun oo qandha zaa'id ah ku jirto. Marka kaduudiya xitaa waa jiraa laleeyahay, lafihii dhan waxaad moodaaba in laga siibayo oo kale, xanuun waa huraa, haddana qandhada zaa'id waa. Marka adiga habeenkii zaa'id ay ugu daran tahay, saas ay tahay. Marka alxamdulilah, haddii aan wax duuwaayo oo aan shaqaysanayo oo idinkan dhankiina aan micnaha aan meesha aan ku wada war qaadanayno, alxamdulilah. Waxa waaye caafimaadka waxa waaye shay qaali waaye. Haddiiba caafimaadkaas yar aan haysto, alxamdulilah waa. Marka dad kaloo iga daranaa jira. Saas ay tahay, waxa waaye shaqadana kama istaagi karo. Shaqada waxa waaye la-aanteeda ma socon karto. Haddana waxa waaye muuqaal la-aanna ma idin dhigi karo. Marka haddiiba shaqa aan imaanayo, waa qasab in aan muuqaal duubo oo asxaabtana aan mar walba isla joogno. Marka maalmaha ma idin dareensiinin, laakiin waxa waaye hadda waxaa qasab igu noqota hadda marka inaan cirbad aan isduro oo bal aan isbaaro ay noqoto maanta, inuu iska ilaaliyo inaan cirbada hadda aan isticmaalo. Laakiin had saas oo qasab ay igu noqoto, alxamdulilah. Kulley waan arki doonaa jawaabtii soo baxdo xanuunkeyga, alxamdulilah. Insha Allah kulley aan muuqaal la-aan ma idin ahaan doona. Haddii caafimaad aan qabo ama hadlaayo, waxaan jeclahay inaan muuqaal idin wadaago insha Allah. Idinkan waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe saartaan oo YouTube-ka channelka like aad garaysaan, sidoo kale pagekan aad booqataan, aad follow garaysaan insha Allah. Intaas ayaa idinkaga baahanaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba la socotaan. Aynu ku horumarna marka wararka ciyaaraha ayaanu fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo gabagabay doonto maantadan, kala baxnaan ayay noqon doontaa ilaa iyo beri waan sugi doonaa, ama maanta in la filaya ayaan filayaa. Jorrel Hato ciyaaryahankani wax walba waa la dhamaystiray, wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, "Coming soon, here we go." Marka maanta in lagu kala bixi doono ayay u badantay ciyaaryahankani, maadaama ciyaaryahankii kooxda mar hore wada heshiiyeen, kooxda Chelsea iyo Ajaxna way wada heshiiyeen gebi ahaanba. Keliya marka in waxyaabo farsamo yaraa dhiman in la dhammaystiro. Marka saacadaha soo socda here we go ayaan maqli doonaa oo Chelsea uu ka kala baxday ciyaaryahanka Jorrel Hato. Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale Fabrizio Romano wararka sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester City wararkeeda. Haddii aynu fiirino ciyaaryahankii lagu magacaabo James Trafford, kooxda Manchester City way ay soo bandhigtay. Ciyaaryahankanina waa kala baxnaan ayuu ahaa heshiiskiisa, mar hore ayaa labada soconay. Ugu dambeyn Manchester City ciyaaryahankani way ay dhamaystireen, waana official. Lambarka koowaad ayaana loo xiray goolhayahani Manchester City. 27 milyan ayay kusoo qaateen. Hore iyaga ayaa u lahaa, Burnley ayay ka iibiyeen, dib ayayna usoo ceshteen. Taas waxay ka dhigan tahay marka Manchester City saddex goolhaye misla joogi karaan, goolhaye waa inuu baxaa. Hadda waxaa laleeyahay goolhayaha reer Maraykan Steve Ortega ayaa ka tegi doono xagaagani, uu ka tegi doonaa. Imaatanka ciyaaryahanka Trafford ninkan ka tegistiisa ayay noqon doontaa. Marka Anderson inuu sii joogi doono ayaana loo badinaya, inkastoo weli suuqa uu furan yahay sida wararka Manchester City aynu ku helayno. Sidoo kale wararka Manchester sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Echeverri ahaa, kooxda Roma ayuu u dhaqaaqi doonaa sida laleeyahay, ama haddii uu anfacan way iibsan doonaan, laakiin Man City talentigan inuu ka fakado ma doonayo. Ciyaaryahankan fursad inuu helo ayuuna doonaya uu ku ciyaaro. Marka Roma ayaa hadda lala xiriirinaya sida Tarnase News Live ay soo warinayso. Kale wararka suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo, Arsenal ayaa weli xiiseynaysa ciyaaryahanka Eberechi Eze oo 27 jir ah, inkastoo release clause-kiisa 60 milyan oo yahay. Arsenal lacago badanna suuq way ku faraqeen, haddana garab ayay u baahan yihiin. Eze inay soo qaataan way doonayaan, laakiin lacagta 60-ka milyan Crystal Palace ma doonaysa inay ka yareyso. Arsenal xoogo culeys inuu ku noqdo waa laga yaabaa, sababtoo ah ilaa iyo toddoba ciyaartooyna way soo qaateen, lacago badanna suuq way ku bixiyeen kooxda Arsenal. Haddana Eze ayay doonanayaan kooxda kubadda cagta Arsenal sida The Athletic ay soo warinayso. Dhanka kale wararka suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa in ay soo qaataan goolhayaha Nick Pope oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Ramsdale, goolhayaha Southampton ka tegay, Uu kooxdaasi ku biiray. Xitaa Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna soo qoray. Ciyaaryahankani waxa uu ku biiray Newcastle ayuuna leeyahay. Wax walba waa la dhammaystiray ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Marka taa bedelkeeda Nick Pope inuu kooxda ka tagay ayaa laga yaabaa. Manchester United uu goolahay baadigoob ugu jirto ciyaaryahankaas ayayna u dhaqaaqeen. Arrinkii Ramsdale ayna sii wadna. Marka Ramsdale Newcastle way qaateen, way ku kala baxeen. Ninkaana marka dhammaan kooxihii uu usoo ciyaaray gebi ahaantoodaba Serie B ayuu geeyay. Hadda xogtan waa lasoo daabacay. Koox lagu magacaabo Chesterfield oo 2018-kii ayuu relegation u celiyey. Kolley xilligaas wuxuu ka ciyaaraya ayaa umaleynaya League Division 2-ga, horyaalkaas ayuu ka ciyaaraya saan filayo. Bournemouth 2020-kii relegation ayuu u celiyey Premier League. Sidoo kale Sheffield United 2021-kii relegation ayuu u celiyey. Haddana Southampton relegation ayuu u celiyey. Kista yar oo Arsenal oo la jooga bis uu horyaalka uu jooga Arsenal awoodeeda badneed maahane. Ninkan malka waxaa la leeyahay haye Newcastle miyuu u wadaa haddana Serie B? Kolley waynu arki doonaa. Goolhayahan nasiibku ma lahan kooxo u tago, waxa waa Serie B loo geeyaa inta ugu badan, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay baadigoob waxay ugu jiraan siday kusoo qaadan lahaayeen goolhaye ayayna kooxda kubadda cagta Blues doonayaan. Xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilligii Club World Cup intuusan bilaaban oo aad loola xiriirinaya goolhaye Mike Maignan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin way ku guuldareysteen. Donnarumma xitaa way isku dayeen oo xilligaas Paris ma aysan fasaxaynin, laakiin hadda Donnarumma waa ay fasaxayaan Paris Saint-Germain maadaama mushaar badan uu dalbanayo. Manchester United xataa waa lala xiriirinaya, xitaa City, laakiin Chelsea waxay isku dayi doonaan in goolhayahan ay soo qaataan. Inkastoo Sanchez bandhigiisa Club World Cup aad lagu ammaanay, haddana Sanchez laguma tashan karo. Waynu ognahay xagaagii hore Premier League qaladaadkiisa aad ayuu u badnaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa Donnarumma inay ku dagaalamaan qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ayna sii fiirinana, waxaa lagu leeyahay Blues qorshaha uguma jiro Cucurella gebi ahaanba inay iska iibiyaan. Qorshahoodu wuxuu yahay ninkan inay contract cusub ay siiyaan. Waa ninka ugu saameynta badan kooxda kubadda cagta Chelsea. Heshiis dheer ayay doonayaan inay saxiixaan, inay siiyaan. Al Nassrna waxaa la leeyahay xaqiiq ma aan wax wada hadal Chelsea mala sameyn xitaa Cucurella. Marka Blues ciyaaryahankan kama baxo, kama kaftanto, waxayna doonayaan inay sii haystaan. Ninkan madaalo waay, taree banaankiis ku dhacay waay, tareeyaasha hadda ugu fiican kubadda cagta ayuu qayb ka yahay Cucurella, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Wararka transferka ayaana weli kugu jirnaaye. Barcelona ayaa doonaysa inay lasoo siixato Alexander Grimaldo uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Waa macquul in ciyaaryahankan ay soo qaataan, inkastoo Bayer Leverkusen xidigan aysan doonayn inay fasaxaan. Haddana waxaa laga yaabaa Inaki Pena iyo Oriol Romeu iyo Christensen oo ka tagayaan kooxda midkood in heshiiskan qayb ka noqdeen waa laga yaabaa. Marka ciyaaryahankan dambeedka bidix ayayna Barcelona doonteen, sida Transfer Newslive ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye. Ninkii Alex McAllister aad buu ugu ammaanay kooxdiisa dhaqdhaqaaqa xagaagan ee wado dhankan iyo suuqa kala iibsiga, maadaama saxiix badan ee la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana Liverpool waxay doonaysaa saxiix kale inay sameeyaan sida Alexander Isak. Mac Allister wuxuu leeyahay ciyaar kooxdeedu wuu ku ammaanayaa bandhigi ama saxiixda suuqa ay ka sameynayaan. Waxay soo qaateen Hugo Nketiah, Milos Kerkez, Jeremy Frimpong, Florian Wirtz, haddan Isak ayay doonaynaa marka ay doonanayaan. Marka Liverpool shaan la arkaya xagaaga dambe haddana in Premier League difaacanaysa ayaana loo arkaya. Mac Allister marka kooxdiisa suuqa waxyaabaha ay ka bada aad buu ula dhinacsan yahay. Xagaaga dambe inay mar kale ku guuleystaan Premier League ayuuna doonaya ciyaaryahankani, sida hadda The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Victor Osimhen ahaa. Istanbul ayuu maanta oo Arbacaad tegayaa si uu u dhammaystiro dukumentiyadiisa ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Galatasaray. Hore wuu ugu ciyaari jiray, laakiin koox ayaa lahayd ama ayuu ahaa. Had si toos ayay u iibsanayeen ciyaaryahankani. 40 milyan ilaa iyo 35 milyan gadaal loogu dari doono ayayna kusoo qaateen kooxda Galatasaray. Maanta oo Arbacana waxaa la leeyahay ciyaaryahankani kooxda ayuu magaalada ayuu imaan doonaa, Khamiisna tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. "Here we go" ayuuna leeyahay Thomas Muller. Dhankan MLS-ka ayuuna qabtay ciyaaryahankani. Bayer ayuu in muddo uu soo ciyaari jiray, ugu dambeyn hadda Mareykanka ayuuna ciyaaryahankani uu qabtay ayaa la leeyahay, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, xagaaga dambe Premier League waxaa la sugayaa in xagaa aad u adag la qaadan doono oo kooxaha dhammaantooda lacaga ayay suuqa ay ku farraqeen.
Waxayna doonayaan koox kasta in ay u tartamaan Premier League sida Big Six-ka iyo kuwa kala soo raaca. Waxaa la leeyahay saadaal la bixiya ayaa jirta oo super computer xagaaga dambe Premier League wuxuu leeyahay Manchester City ayaa qaadi doonto. Saadaash waxay siinayaan Manchester City. Xagaaga horena waxaa la leeyahay Man City ayaa qaadaysa, wayna ogeen Liverpool inay qaaday. Koley Man City ayay saadaash ugu badan siinayaan, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Chelsea afraad, Unitedna shanaad ayay soo geli doontaa ayayna leeyihiin. Marka saadaash waxaa la leeyahay xagaaga dambe Man City ayaa kusoo laaban doonto ku guuleysiga Premier League. Marka super computer sidaas ayuuna leeyahay. Liverpool suuqgal weyn way sameeyeen, ciyaartooy badan way soo qaateen. Liverpool horyaalkani ma laga qaadi doonaa? Idinkan aragtidiina ka dhiibta bal. Saadaashan ayaa soo baxday sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaan weli kugu jirnaa. Ninkii Gyökeres ahaa lambarkiisa 14aad sida loo gadanayo innaba caadi maahan ayaa lagu leeyahay. Waa ninka fanaanada loogu iibsasho badan yahay kooxda Arsenal ayuuna noqday ciyaaryahankan nambarka 14aad. Waxaa la leeyahay Gyökeres Arsenal taageerayaashooda siday u iibsanayaan waa laga yaabay. Marka ninkan saameyntiisa isla markiiba waa la arkay, gudaha garoonka ayaana looga fadhiyaa wacdarada uu ka dhigi doono. Inkastoo ninkani uu yahay ciyaaryahan innaba aan caadi ahayn, haddana powerkiisa, awoodiisa, dhalintiisana ee kooxda Sporting Club oo aad u fiicneed, inkastoo horyaal oo iska jilcan u ahaa, koley Premier League ayaa looga fadhiyaa ciyaaryahankan xagaaga dambe. Waxa waaye dadka isha lagu hayo ayuu qayb ka yahay sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay lambarka 10aad ayaana ugu dambeyn loo xiray ciyaaryahankii Kylian Mbappe Real Madrid, waana official. Xagaagan labada kooxood ugu waaweyn dalkaasi Spain lambarka 10aad waxaa qaateen xidigo aad u muhiimsan. Waa Kylian Mbappe oo Real Madrid lambarka 10aad loo xiray oo Modric ka tegay, iyo Ansu Fati lambarkii uu ka tagay ee iconiga ahaa dad badan soo xiran jiray Lamine Yamal ayaa loogu wareejiyay. Marka labada kooxood ugu waaweyn gudaha Spain lambarada ciyaartooydu way kala bedeleen, xitaa waxaa laga yaabaa kuwa ugu iibsashada badan lambaradan in ay noqon doonaan sida hadda xogta aynu ku helino. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino labada walaal isla dhashteen Lauren James, Reece James iyo Lauren James, waxaa lagu leeyahay labadan waa kuwo aad u nasiib badan markii loo eego, sababtoo ah haddii xidiga oo wiilka uu ku guuleysto koob, gabadhan koob ayay ku guuleysanaysaa. 10-ka May 2025-kii horyaalka ee gabdhaha ayay ku guuleysatay Lauren James, ninkaana wuxuu ku guuleystay 28-ka May Conference League. 13-ka July James Club World Cup ayuu ku guuleystay, iyadana 27-da Julyna xulka Ingiriiska ayay kula guuleysatay dhanka hablaha, dhankan Euro ayayna qaaday. Marka labadan waxa waaye nasiibkooda aad u fiican yahay ayaa leeyahay labada walaalo James yaalka sida hadda xogta aynu ku heleyno. Inta ayaan kusoo koobayna asxaabe, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.